Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u gudanayo
inaan xilkayga u gudanayo
si daacad ah oo danta dalka.
Muddo 2 sannadood ah ayaa u buuxsantay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishan May ee aynu ku guda jirno.
Ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre.
Barnaamijka Cabdijaliil Show oo ka duulaya ballanqaadyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sannadood ka hor iyo barnaamijka xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee 2022-ka 2026-ka, waxaan u safray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo aan hordhigay aqoon-yahano, xildhibaano iyo jenaraalo ciidan in ay qiimeeyaan waxqabadka dowladda 730 cisho kadib. Barnaamijkan waxa uu diradda si gaara u saaray dhinacyada kale ah amniga, gaar ahaan dagaalka dowladda ay ku qaaday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, xiriirka dowlad goboleedyada, xiriirka arrimaha dibadda, dowlad dhiska, amuuraha dastuurka, musuq maasuqa xadhkaha goostay ee hareeyay nidaamka dowladnimada iyo guud ahaan jihada uu dalka ku socda 2 sannadood kadib. Dhinaca amniga waxaan hordhigay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, qaabkii ay dowladda u gashay dagaalka Al-Shabaab iyo waxaa ka qaldamay.
Marka ciidanka laftigiisa dagaalka gelahaya waxa wuxuu u baahan yahay inuu isbarto asaga, inuu hubkiisa ogaado, moralkiisa in la ogaado, niyaddiisa iyo tababarkiisa iyo muxuu ahaa iyo aqoontiisa iyo kulli waxaasoo dhan in la ogaado ayay u baahan tahay. Ciidankii oo aan is aqoonin oo laga yaabo aan gelin tababaro hore ayaa dagaalkan galay, aniga intaan ka ogahay. Hadda markaas waxaa imaanaysa nin waliba siduu u yaqiinay inuu dagaalka u galo oo uusan ahayn noqon dagaal dadku ay ku midaysan yihiin. Marka khasaarooyin waa imaanayaan. Sidiisana dagaal haddii la galo, ama guul baa laga keenaya ama guul daraa ka imaanaysa. Marka guulana waa yimaadeen, wax kalena waa ka daba yimaadeen. Oka.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaan isna hordhigay sida uu u arko arrimaha musuq maasuqa ee dul hoganaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrinta dhulka marka iyo musuq maasuqa markaasna waa taagneed, waa runtaa, haddana sidii usoo noqotay. Marka waa soo laabasho kale, waa mar kale soo laabanayso. Waa arrin aad iyo aad runtii oo u dhib badan qofka in lagu tiro. Soomaalidu waxay tiraa waxna waa adaa isku tira, waxna waa lagugu tiraa. In dee wixii ay kugu tirmaan musuq maasuqii iyo dhulka arrintiisa wax aan fiicnayn waaye. Inuu madaxweynaha isaga fogaadana aaday u fiicneed. Fiiri, waxaan nidhi shacabaa meel laga raray, dhul kalaa la siiyey oo dowladda leedahay. Dhul dowladda leedahay waa laga maarmay, lama rabo, ganacsataa laga iibiyey. Dhul kaloo dowladda leedahay dowladdii rabtaa la yidhi. Dhul kaloo dowladdii leedahay dadaa degan. Marka qofka intaas arkaayo oo miskiinka ah, danyarta ah, ma yeelayo inuu dhulka ka bax la yidhaahdo. Weliba de waxaa kasii daran waxaasoo dhan, marka dadka haddii aaminsan yihiin dhulka in la gada rabaa kasii daran oon shaqo dowladeed lagu qabanaynin.
Brofesor Afyare Cilmi oo ah cilmi baare iyo bare wax ka dhiga Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho ayaan isna hordhigay waxqabadka dowladda iyo sida awoodaha hay'adaha kala duwan ee dalka uu ula wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna yidhi:
Laakiin overall performancega ee dowladda 2da sano ee lasoo dhaafay, marka la fiiriyo waxyaalaha waaweyn oo ama siyaasadda ah ama amniga ah ama maaragtay dhaqaalaha ah, anigu kulley waxaan aaminsanahay, waa aragtidayda ah, waxaan aaminsanahay inay underperform garaysa oo aysan performancegeedu aysan fiicnayn. Saasaan aaminsanahay. Council of Ministersku wuxuu u dhigmaa maskaxda qofka, meesha bani aadamka meesha u dhiganto ayay dowladnimada uga dhigantaa. Horta Council of Ministerskii waa baaba, qof qof ma aha, golo ahaanoo u baaba'aya. Macnahaas waa inuu kala caddaadaa. Waxaa kaloo baaba noqday golihii baarlamaanka, ma garatay, oo asagiina eber noqday oo ku milmay oo rubber stamp wuxuu u noqday. Wax go'aamada imaanayana waxay ka imaanayaan narrow dad ama laba ama saddex ama shan ama 10 qof ah ama hal qof ah, waxay rabaan ha noqdaan, ayay ka imaanayaan. Lama filter garaynayo. Marka Mararka qaar waxaa arkay agreements oo hal boga oo hore iyo gadaalna iska hor imaanayso, maaragta, oo isleedahay waa dad wax yaqaanaa meesha waa joogeen, maxaa waxa loogu weydii waaye.
Arrimaha dastuurka iyo burburka golayaasha dowladda ayuu walaac xoogan sidoo kale ka muujiyey Afyare Cilmi.
Anugu waxaan aaminsanahay xataa mabaadi'da heshiiska oo fiicana inta lasoo bandhigaa waxaa la dhihi kara technicalityga hadhowba dib ha looga doodee ansixiya, soo maha? Institutionkii baarlamaanka looma naxariisan, meeshaas wuu ku burburayaa, ma fahamti? Waayo markii horaa waxaa jiray cabashooyin xildhibaanada ka imaanaya oo dhahaya war maba aanaan aragba processka oo Aadan Madoobe buriska ku dhuftay, maba aanaan arkinba ayadoo naloo qaybin. Wuxuu yidhi waaba la ansixiyaba. It was public information, ma garata? Haddana arrintaana dhacday, haddana waxaa dhacday heshii kii ugu dambeeyey afarta qodob oo gadaal xataa waxbaa laga badbedela. Marka waxyaalahaas golayaasha uma roona.
Mar kale amuuraha ciidamada, gaar ahaan sida gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu burbureen ciidamo kor u dhaafay ilaa iyo 5000 oo askari oo tababar heerkiisu sareeye ku soo qaatay dalka Eritrea, waxaana wax ka weydiiyey Maxamed Xasan Cire, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya.
Xaqiiqda maantaynu joognaa, Al-Shabaab Xasan maalintuu imaanayay iyo maanta maantay xoog badan yihiin. Maantuu imaanayay rajaa jirtay iyo ciidan wajihi kara dadka nimankan yani duurka ku jira, laakiin maanta ciidan ma jiro. Dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed wixii ka difaaci lahaa Al-Shabaabna waa ciidan ee ma aha qabaa'il. So mana jirin istaraatiijiyad waxaan dhinac socota oo lagu wajihay. Marka guusha la sheegan karaa waxa weeye nimankii ama in la jabiyo ama in waddanka laga saaro ama in ugu yaraan hal gobol la xoreeyo. Dee Al-Shabaab hal gobol oo maanta intii ay haysteen ay ka xor ka yihiin ma jiraan. Waa jiraan meelooyin laga saarsaaray oo weliba ay lagu tegi karo un diyaarad. Iyaguna qaar badan oo ka midana dib bay u qabsadeen. Meelahaasna sida uun hadda ay yihiin waa sii wiiqmi doonaan oo dib bay ugu noqon doonaan. Yani marka ma jiro qofka hadda maanta marka ku doodaya, hadduu dowladdu ku doodo guul baan ka gaarnay, bal iyadan is ogeyna dib ha isugu noqoto. Marka yani dadka Soomaalidu ma aha waxay aqbali karaan, yani wax saasa ma rumaysan karayaan.
Maxamed Xasan Cire waxa uu sidoo kale si adag u dhaliilay sida xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula wareegay awoodaha hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Dowladnimadu waa mashiin wada shaqeeya oo luga fara badan leh oo si isugu wada xidhan, laakiin markay dowladnimadu noqoto hal meela, hal shaksi iyo qoys, xitaa qofkii musuqa ka xishoonayay kama xishoonayo.
Waxaad ula jeedaa hal shakhsi iyo qoys?
Dowladnimada Soomaaliya waa madaxweynaha, isaga un bayna ka bilaamataa, isaga un bayna ku dhammaataa. Ma jirto hanaan dowladeed oo kale oo furan. Waan ognahay hadda wasiiradoo dhan markaad u tagto ama fiiriso, la sheekaysato, hoos ula sheekaysato, war meesha waa iska fadhiyaaba ku odhanaya, waxba kama qabto. Shaqadiisii ergey baa loo magacaabay, madaxweynuhu keensaday, ama cid kalaa la dul saaray ama so madaxweynuhu wuxuu sameeyey hanaan siyaasi ah oo uu awoodda ku urursanayo oo uu cid walba isagu go-aan kaga gaadhayo, oo xitaa haddii shaqaale xitaa la qorayo uu saameyn ku yeesho. Iyo arrinta qoyseynta, de qoyseynta lafti qoyska madaxweynaha laftigoodu, Soomaalidu waxba kama qarsoona, siyaasadda dowladda iyo hanaankeeda aad bay ugu dhex jiraan.
Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee amuuraha dibadda, waxa uu isna aaminsan yahay in aanay wax badan ka fulin ballanqaadyadii xukuumadda iyo ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sana ka hor.
Haddaan kuusoo koobo, dowladda federaalka labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu qabsoomay qiimeynteeda aniga Aniga haddii aan ahaan lahaa macallin saxaya imtixaanka dowladda federaalka, waa ridi lahaa. Hadday ugu badato D iyo meelahaas ayaan siin lahaa.
Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Wuxuu ku campaign gareeyey in uu waxa la yidhaahdo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka barnaamijkiisa kaasuu ahaa. Barnaamijkaas marka waxba kama hergelin. Soomaalina heshiis ma aha, way sii kala fogaatay. Adduunkana heshiis lama nihin oo qaar badan khaladku dhinacu rabaa ka jiray ayaynu iskhilaafsannahay.
Ugu dambeyntii, indhergaradkii aanu la hadalnay waxa ay isku waafaqeen in 2 sannadood kadib xaaladda dalku ay tahay mid cakiran. Arrimaha amniga, kooxda Al-Shabaab ayaa dib ula wareegtay degmooyinkii ugu badnaa ee horey looga xoreeyey, kuwaas oo uu qaranka ku waayay geesiyaal badan. Degmooyinka dib looga baxay waxaa ka mid ah degmada Galcad, degmada Ceelbuur, magaalada Cawsweyne, Hilowlagaab, Caadi iyo Camaara oo dhammaantood dhaca Shabeellooyinka Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Arrimaha gudaha, Puntland ayaa 2 sannadood kadib ka maqan miiska golaha wadatashiga qaran, isla markaana ku dhawaaqday in ay kalsoonidii kala laabatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha dastuurka, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ku dhaqi haysa 2 sannadood kadib laba dastuur oo isbarbar socda. Arrimaha dibadda, dowladda Itoobiya iyo maamulka gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland ayaa ku guda jira dhammaystirka heshiiskii ay kala saxiixdeen bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2024-ka, kaas oo meel ka dhac ku ah madax banaanida dalka. Ugu dambeyntii, musuq maasuq waxa uu ka gudbay qoyseynta dowladda iyo xafiisyada dowladda, isagoona hadda gaaray qabuuraha dadweynaha.